Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta ku sugantiiba, waxna dilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkay telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismo cusub oo damdamis oo yeelan doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Guddiga heer qaran ee xuska 18-ka Mey oo mar kale ku celiyey sababta 15-ka Mey ay ugu soo rareen, isla markaana jawaab ka bixiyey hadalla lid ku ah maalintaasi iyo dabaaldegeed oo kasoo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Dowladda Kenya oo walaac xoogan ka qabtay in Al-Shabaab ay qaraxyo ka geysatay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan deegaanada dalka Kenya. Weli waxaa sii soconaya gurmadka xoogan ee loogu jiro u gargaaridda dadka saameynta ay ku keeneen fatahaadaha webiga Jubba. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loogu talagalay inuu gaar u noqdo ciidamada damdamiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyahana Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Xaruntani cusub ee maamulka gobolka Banaadir ay ka dhagax dhigeen degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaysa xarun cusub oo loogu talagalay waaxda gurmadka degdega. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo warbaahinta kula hadlay goobta xaruntaasi laga dhagax dhigay, ayaa warbaahinta u sheegay ujeedada iyo muhiimadda ay ka leeyihiin arrintani oo ah in bulshada loo soo dhoweeyo waxyaabaha muhiimka u ah. Wuxuuna sidoo kale gudoomiyaha carabka ku dhuftay in arrintani markii horeba ay ka timid bulshada magaalada Muqdisho.
In waaxdan Axmed Gurey ee degmada Hodan inaan maanta dhagax dhignay mashruuc muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo ah gurmadkii iyo gargaarkii degdega ahaa oo dabdamiskii iyo ambulanskii xarun u noqonaysa. Tana ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shacabka loo soo dhoweeyo adeegyada aasaasiga u ah, muhiimka u ah. Waxayna qayb ka tahay maamul wanaagga iyo hirgelinta dowlad wanaagga ee dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu noqdo maamulkii u adeegayay shacabka, dhegaysanayay. Tan waxay ku timid kadib markii aan shacabka dhegaysanay baahiyahooda, waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaa soo baxday in baahi weyn shacabka u qabaan adeegan dabdamiska iyo ambulanska iyo gurmadkii degdeg ahaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa dhagax dhigaasi kadib waxa uu kormeer ku sameeyey oo uu booqday wadada dheer ee isku xirta Bakaaraha iyo Dabka, halkaasi oo howlo shaqo ay ka socoto.
Magaalada Muqdisho iyo ganacsigaba. Tanna waa qayb kale oo aan ku dardargelinayno dhismaha waddooyinka caasimadda si caasimaddu ay u noqoto mid runtii la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Guddida qabanqaabada heer qaran ee xuska 18-ka Mey ayaa mar kale ku celiyey sababta ay 15-ka Mey hore ugu soo dhigeen, iyagoona dhanka kale jawaab ka bixiyey dhawaaqii lidku ah xuska maalintaasi oo kasoo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Wariyahena Cabdifataax Ismaan ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadlay sababta keentay in hore loo soo raro xuska 18-ka Mey lagana dhigo 15-ka bisha Mey. Sidoo kalena waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isagu ka biyadiiday in xuska 18-ka Mey hore loo soo raro. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo guddoomiye ah guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Cabdifataax Ismaan.
Maanta waxaan mar labaad aan adkaynaynaa ama aan ummadda reer Somaliland u bayaaminaynaa in maalintii 18-ka May oo maalin aad inoogu qiimo badana ay ku hagaagtay maalin Jimco oo maalmaha Ilaahay karaameeya iyo bishii soon oo bilowa. Sidaa darteed waxaan la isla gartay markii dhan walba tala laga rogay, iyadoo mas-uuliyadda mar walba ummadda aynay ka dhexaynin oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay kolba xukuumadda talada haysaa Somaliland ku talaabsatay muddadaasi Inay yar adkaatay maadaama soonkii bilow yahay, aan garanay in bisha laga dhigo 15-keeda dabaaldegii. Maalintii maalin la bedelay maahin, waxaa la soo guurinay keliya un dabaaldegii in hore loo soo dhigo, si maadaama ay maaragtay ay wuxuu bilow soon tahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland in laynagu dhaga barjeeyo waxaan macna qiimo badan ku fadhiyin qiimahay Somaliland ugu fadhiday AD mina waad garanaysaa. Ummaddii reer Somaliland ee doorashada kala qaybisay aanu midayno diyaar baanu haynaa, laakiinse walaalahayga weliba xisbiga Waddani ka koow yahay inay weli ka shaqeeyaan in ummadda si kala qaybsanaato oo maalinba meel aan waxba laga dayin wax ka daydo, oo maantana 18 May wax ka raadiyaan oo yidhahdaan waxa qarannimadii waa meel laga dhacaya. Runtii xaasha, waa waxa afkooda ku xun. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hadduu 18 May jecel yahay, yaa waxaa laga arki lahaa fagaarayaasha 18 May. Intaana waan garanayo, maalin keliyaan garanaya Cabdiraxmaan oo 18 May kaga qayb galay Somaliland. Marka dadkii 27 sano u soo dabaaldegayay ee 18 May dhibtii u soo maray la ogyahay, inuu maanta uga lex jecla badnaado yidhahdo 18 May baa la baabiinaya, waa nasiib darro, nasiib darro weyn weeyaan. Taasina waa markhaati madoon haddaad ku noqotaan taariikhda Somaliland. Anuu intaan weliba muddadan xilka 7 sano oo laga dabaaldegay muddadii Kulmiya teeramkiisii horahayay, waxaan garanayaa keliya Cabdiraxmaan hal 18 May uu ka joogay. Inta kale markay 2 cisho ka hadhan tahay ayuu inta badan bixi jiray, isagoo weliba ah hogaamiyihii dhanaa ama afhayeenkii maxaa ahaa golaha wakiilada ahaa oo ninkii labaad maarata saddexaad qaranka ahaa. Mar walba waxay u dhacaysa inuu baxo.
Wuxuu yidhi qodow ma wixii wax kuugu jiraan baad qodaa buu yidhi ninkii, mise meel walba dadka waxyaabaha raqiiska ah ku wareegaalaysanaya. Waxaan leeyahay idinku waxa isu dhimina, waayo wuxuu yidhi findhiculku ma xalaal baa mise waa xaaraan, xuskiisaaba xun buu yidhi. 18-ka Mey wax laga doono qadiyad mucaarad ama muxaafid way ka culus tahay oo way ka weyn tahay.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga u xilsaaran gurmadka fatahaadaha webiga Jubba ayaa deeqo kala duwan oo loogu talagalay in loogu gargaaro dadka ay saameynta ku keeneen ku wareejiyey maamulka Gedo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Iyadoo ay dhowaanahanba ku howlanaayeen guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhibaataysan fatahaadaha labada webi ee Jubba iyo Shabeelle ay ku samaynayaan qaar ka mid a gobollada dalka, ayuu ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar ka dhageystay guddiga dhowaan safar ay ku gaareen gobolka Gedo kaa oo webiga Jubba ku fatahayay qaybo ka mid a gobolkaasi. Ugu horreynna waxaa goobta ku sugnaa oo ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Axmed, waxa uuna yidhi:
Dhab ahaantii anigu kolley intaan xoogaalka u ahay maamulka Jubbaland ee webiga Juba ee mara iyo Daawo ee fatahaadda ay sameeyeen, maadaama uu yahay webigu webi aada u weyn, intii badanna webiga ay saameyn ku yeelatay ee ciiddii iyo dayacatir la'aantii. Ee fatahaaddu keliya gobolkan Gedo keliya ma aha, Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose webigu ilaa intuu kaga dara badda ee waa kor maray. Ee fatahaaddu meel walba way gaartay. Sidoo kale fatahaaduhu webiga keliya kama dhicin, dhulka bakoolka ah sida hadda Ceel Waaq oo kaleeto ee biyuhu way la fadhiyaan oo magaaladii biyihii roobkii baa ku daayay, roob fara badan, farqiyo fara badanoo waxaa jira biyuhu ay keeneen. Magaalooyinkaasoo kaleetona biyuhu way la fadhiyaan. Waxaa ka mid ah meelo kaleeto oo Jubbada Hoose naftigeeda ka mid ah iyo Jubbada Dhexe. Marka dhibaatadu insha Allah way baaxad weyn tahay oo dhammaan keliya meelo qaasa oo hadda uun meelihii mas'uuliyiintu ay tageen maahana, meelo fara badan baa jira oo dhibaatada insha Allah waa raxmad iyo wax Ilaahay wanaagsan uu keenay. Waa ku mahadinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala nimcadan uu siiyey. Sidoo kaleetana nimco waliba nusqaanteeda iyo dhibka ay leedahay wixii aan kala tacaali karno insha Allah waxaan jecelnahay mas'uuliyaddan aan qaadnay ee lacagtan ma ahan wax ku filan dhibaatada dadka haysata. 100,000 waa boqolkii safarka ahaa ee dadkii markii la sameynayey, bal markii la arkayey waxyaabihii qiimayntii wixii dadku say wax u gaareen ee prime ministerku ballanqaad uu dadkii u sameeyey unbay ahayd oo yidhi taasaan idinku soo booqannay. Laakiin gurmadkii waxaan isleeyahay weli dadku way filayaan insha Allah wuuna imaan doonaa. Sidoo kaleetana waxaan u mahad celinayaa maamulka Jubbaland also waxay sameeyeen iyaga naftooda guddi abaaraa jira, waxaa jira guddi fatahaada ah, way dhisan yihiin insha Allah. Wixii dambe iyo gurmadka shacabka loo sameynayana insha Allah ee qayb bay ka yihiin ayagu naftooda, waa aad baan ugu mahadinayaa.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaa ugu dambayntiina guddoonsiiyey lacag $100,000 oo hor ahaantii horey ay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ugu deeqayso dadka ku dhibaataysan fatahaadaha uu samaynayo webiga Jubba.
Waxaan ka hadalnay, warbixin ka dhagaysanay safaradii kala duwanaa ee guddidu gashay Hirshabeelle iyo Jubbaland, khaas ahaan gobolka Gedo, iyo waxyaabihii aan ku soo aragnay. Anugu waxaan ka mid ahaa wafdigii tegey gobolka Gedo, iyadoo uu nala socday guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaanu tagnay Luuq iyo Baardheere iyo Doolow. Shacweynihii aanu ku soo aragnay deegaanka iyo sidii webigu waxay u waxyeeleeyey wax soo saarkii beeraha, beero dhan u baabi'iyey, iyo fatahaadii uu ka sameeyey dhammaan, weliba Luuq iyo Baardheere, dhinaca Baardheere aanu lugahayaga ku tagnay, iyo barakacuu ku sameeyey dadka guryahoodii ka saaray Doolow intaba. Waxay markii aanu shacweynaha Soomaaliyeed u tagnay, waxaan ballan qaadnay $100,000 oo aanu ugu deeqi doono si deg deg ah, iyadoo wixii dambe guddiyada aanu maamul goboleedada la shaqayn doono, gobolka la shaqayn doono. Raashin iyo daawooyin iyo deeq badan oo ilaa hadda la ururiyey iyo dhaqaaleba waa jiraa.
Tan iyo markii ay bilowdeen fatahaadaha ay samaynayaan labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, ayay guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha isu howleen sidii wax looga qaban lahaa baahida dadka ku dhibaataysan fatahaadaha ay samaynayaan labada webi. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa gudaha Hargeysa ka daafuray barnaamij ay ugu talagaleen in loogu sameeyo lambar ganacsatada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Somaliland si ay u fududaato nidaamka cashuur ururinta ee wasaaraddu ku howlan tahay. Wariyahena Cabdifataax Ismaan ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyey stuudiya Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa daahfurtay nidaamka aqoonsiga lambarka cashuuraha ee ganacsatada Somaliland. Xafladan ganacsatada lagu siinayo islamarkaasina bilowga u noqonaysa in ganacsade weliba lambar gaara iyo aqoonsi gaara u yeesho ayaa waxaa soo qabanqaabaysay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo dadaal weyn ugu jirta sidii cashuuraha ku waajiba shacabka iyo ganacsatada Somaliland si fudud looga ururin lahaa. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Cabdi, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir oo faahfaahin ka bixiyey nidaamkani daahfurka aqoonsiga cashuuraha Somaliland, kaasoo loogu talagalay in lambaro gaara iyo aqoonsi ganacsade walba oo ka mid a ganacsatada Somaliland. Dhankiisa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa isaguna arrintani si weyn u soo
Waxay wasiiradu soo jeediyeen arrin innagoo aynu codsan lahayn. Waxay yidhaahdeen shir imanka kan waa shir lagu baahinayo ma lagu launch garaynayo arrin aanu arko inay arrin muhiima tahay oo aqoonsi loogu samaynayo cashuur bixiyaha. Innaga laftigeynu dee ma fiicna in muxuu ahaa nina cashuur bixiya nina aanu bixin. Marka in la helo wax kala fadilaya oo qofka cashuur bixiyu haysta ID.
Mas-uuliyaddii waxay fuulaysaa qofkii ganacsada ahaa inuu si saxa oo intuu maxay de Ilaahayna ku ogyahay ay dhabtaana uu maxay soo declare gareeyo sheego, iyadoo 100 shaqaale ku shaqeeyaan oo qaarkood ay qaataan $5,000 amba ay mushaar badan qaataan, inaad soo wada qorto maxay 20 qof oo 100 100 dollar qaata xaaraan bay noqonaysaa. Waxa weeye horta dee dad islaam noo beentu waa inaga xaaraan, sharcigan inoo dejisanna penalties buu muujinayaa amba maxay ahayd ciqaabo ayaa ka imanaya qofkii markuu waaxdii cashuuraha uu foomam khaldan u soo gudbiyo kadib
dhoweeyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Saajin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waad fiicantihiin, waddanka waad nabadgelisona, wax la cuno waad keenteen, laakiinse waxa la cuno gudaha ka soo saarto, waxa la cunay markaad gudaha ka soo saarto yaad horumarkan lagu dhaqaaqi karaa. Iminka waxaad nagu nabadgeliseen xoogaagaa moogtahay, waxaad dibadda ka keenaysiin xoogaaga cashuurta idinka qaadno yaa wax ku dhaqdhaqaajinaa, laakiinse taasi wax weyn ma keenayso.
Anigu waxaan leeyahay waddanka gudihiisa ha loo leexdo, wax soo saarka gudaha.
Warshadaynta inay ganacsatadu aada u ballaadhiyaan, qodobka in aada loo ballaadhiyo. Qodobka labaad oo ah wax soo saarka cuntada, inay ganacsatada, weliba ganacsatada waaweyne, ay qeyb weyn ka noqoto si aynu u helo wax soo saarkeenna oo aynu ka adkaan karno ama aynu.
Ugu dambayntiina wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey, isaga oo ganacsatada kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan nidaamka aqoonsiga cashuuraha ee loo sameynayo ganacsatada Somaliland, islamarkaasina dib loogu nidaaminayo sidii shacabka iyo weliba ganacsatada Somaliland si fudud ugu bixin lahaayeen cashuuraha ku waajibay.
Maanta muhiimadda koowaad ee aan isugu nimi waxa weeye inaynu si dhab ah oo run ah u soo bandhigno una daahfurno diiwaangelinta rasmiga ah ee cashuur bixiyayaasha waaweyn ama ganacsatada waaweyn ee dalku uu leeyahay. Kolley waxay soo socotay wakhtiyo kala duwanna way qaadatay, xilliyo kala duwanna way soo martay, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maanta ayaynu suuro gashay inaynu daahfurno, inaynu diiwaangelin sax ah ku samayno oo rasmi ah ganacsatada waaweyn ee dalka. Barnaamijkaas oo aynu doonayno in qof walba la siiyo numberka gaarka oo ah ama tax identification number inuu qof waliba uu helo.
Gabadhii xafladanina wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa 10kii ganacsade ee ugu horreeyay halkaasi ku gundoosiyey shahaadooyinkooda cashuuraha ganacsiga. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan Mubaarig Cilmi Bidhi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga soo horjeestay dhawaaq ka soo yeedhay duqa magaalada Burco. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa wuxuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka difaacay eeda uga yimi maayirka degmada Burco, wuxuuna sheegay inaanu maayirka ku matelin golaha deegaanka hadallada ka soo yeedhay, isagoona maayirka uga digay inuu ku hadlo afka golaha deegaanka iyo gobolkaba. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa maayirka ku eedeeyey inaanu diyaar u ahayn wax ka qabashada garoonka kubadda cagta oo hore u ballan qaaday dhismihiisa. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Horta marka hore waan ka raaligelinayaa inuu aflagaado intaa leeg iyo hadal aan loo meeldayin oo meel alla meel uu kaga qoray af Soomaaliga aan la garanayn. Waan ka raaligelinaya wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasima guud wasaaradda xiriirka kubadda cagta. Waan ka raaligelinaynaa runtii hadalladii aad u xanafta lahaa ee af fiicinayn ee anshaxa ka baxsanay oo ku yidhi maayarka magaalada Burco kulama soconno hadalladii aad iyo aad u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban waa wax oo runtii waa ayaan daro, isagoo 2000 oo cod aan ku saarnay maayarnimada naloo bariyey oo laba jeer ka cod badanahay anugu oo raggii ugu codka yaraa degmada ka yimi nasiib noola bariyey oo 2000 cod haysta inuu laabta garaaco oo idhaahdo sidii intaasaan saacadaan u qabanayaa. Runtii kulama soconno, gobolkana waxay ku tahay sharaf dhac. Maayarku hadalladii uu halkaa ka yidhi waxaa laga yaabaa in dadka qaar israadaan isboortiga gobolka u hadlayahay waa hadal ay u soo dhiibeen dad dowladda xil hore ka haya, dowladdii hore tanna xilka waayey ayaa daaha dabadiisa ka hagaaya. Maayarkana waan uga digayaa inuu magaca gobolka iyo degmada ku hadlo, afkayga inuu ku hadlo, inuu ku gorgortamo Burco waan uga digayaa. Runtii madaxweynaha waxaan leenahay mas'uuliyiinta aad dooratay ee aad u xulatay dowladdaada meel kastoo ay joogaan waa mas'uuliyiin qaran, waanu taageersanay, waana loo shaqaynaynaa hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu hadalladii uu ka yidhi halkaasi ee uu yidhi dowladda Burco iyadaa reebtay, waxaa weeyaan anigoo xildhibaan waariga xidhiirka kubadda cagta way la soo xidhiireen, wasaaraddu way la soo xidhiireen, annaga iyo maayirkooda joognay noo yimaadeen yidhaahdeen kooxda dowladda soo diyaargareeya. Waxaan u aragnaa inay naga gar joogaan oo hadallada ay sheegeen hadallo run ahaayeen. Markaan ka hadlo kooxdii dowladda hoose, arrintu waxay ahayd markii hore in koobka loo dhigo kooxaha ku ciyaara magaca dowladaha hoose, 28 kooxood ee lagu daray dheeraadka.
Waxaan leenahay runtii oo u soo jeedinaynaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba, gobolkan Togdheer waa caasimadii labaad, isboortigu maanta meel fiican buu marayaa. Waxaan soo jeedin lahaa dib ugu noqotaan xisaabtiinna, dabeetana aadna siisaan intay ugu yartay ilaa 7 kooxood baan ka rabnaa inaanu kaga qayb galno. Intay caasimaddu qaadato in leeg baanu runtii ka rabnaa. Waxaana u arkaa inaanay Burcaha garane inay maayarka un arkeen inaanu mas-uuliyaddan qaadi karayn, inaanu daacad ka ahayn isboortiga gobolka, inaanu daacad u ahayn dhallinyaradiisa, inaanu rabin inuu maalgeliyo. Laakiin anigu anoo xildhibaan mubaariga oo runtii maayarka dee waana la wada doortay oo magaalada waana laga wada doortay, waxaan leeyahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu naan ku xulin maayare, annagoon dhallinyaradeeda inta kooxoodana amba shuruudaha buuxin doono. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad ka ballan qaaday halkan in dowlad hoos ahaan isagoo odagii magaalada in garoonka wixii maintenance wax laga qabanayo, haddii albaaltay iyo hadday hagaajintaba inuu isagu samaynayo. Annaguna waxaan ka ballan qaadnay, anigu mubaarak ahaan $500 aan bixinayo, mushaarkayga jaac karaacino $1000. Ballanqaadkii halkaa ka dhacay $1,500, shantii aan ballan qaaday iyo kunkii uu ballan qaaday jaac karaacin way fushay oo waanu bixinay. Laakiin waxaan runtii wax nasiib daraa in maayarka magaalada Burco inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhallinyarada magaalada u dhisaayo, inay ballantaasi mid beena noqotay. 2 casho ka hor aynu xafiiskiisa ugu tagnay annagoo guddidii xildhibaanada ahayd. Waxaanu ku nihi bal wax kale iska daa maayare, albaalada garoonka 3 albaal oo keliya aynu garan karno lacagta ay tahay waa $1,500 samee. Si cad buu diiday maayarku inaanu diyaar u ahayn isboorti iyo garoonka wax ka qabto.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ayaa kulan gaara kula qaatay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa madaxda ururada inta badan ka shaqeeya shaqa abuurka. Iyadoo weli si gooni gooniyo usii soconayaan kulamada kala duwan ee mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshadu la qaadanayaan hay-adaha caalamiga ee sidoo kale kuwa maxalliga ee ka howlgala deegaanada Somaliland, si gaarana wada shaqaynta wasaaradda u leeyihiin, looguna talagalay in loogu gogol xadho dhaqaajinta shaqooyinka inta badan shacbiga u igmayinka wasaaradahan ee waxaa saakana ka furmay xarunta wasaaradda kulan dulucdiisu daarneed barnaamijyada shaqa abuurka, kaasi oo madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu la qaadanayeen ururada iyo sidoo kale hay-adaha kale inta badan si weyn u daneeya samaynta shaqa abuur kumanaan ka mid a daneeyayaasha dhanka shaqada. Cabdiqaadir Ciga, agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlaysa markaana faafeeyey kulanka ujeedadiisa.
Maadaama hal wax oo guud loo wada socdo oo laga wada shaqaynayo oo ah shaqa abuurkii, waxaynu u baahan nahay inaynu hal meel u wada jeedsano oo hal meel u wada soconno. Ta maanta shirka laynoogu yeedhayna waa taa inaynu isla afgaranno dhammaan bal cid kastaaba barojegyada ay ka shaqeyso, mashaariicda ay ka shaqeeyaan, meelahay doonayaan inay shaqooyinka laga abuuro, dadka la doonayo in shaqooyinka loo abuuro. Intaa markaynu isla garanno, inu isla helno, waxaynu ogaan karnaa sanadkan ama sanadada soo socda inta shaqo ee aynu abuuri karnaa waa intee. Haddaynu taa ogaanana dee waxaynu haynaa war fiican baynu haynaa. Sidoo kale waxaynu ogaan karnaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha inaga hor yimid.
Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, ayaa dhankiisa dul istaagay ahmiyadda gaaraaneed ee kulamadan u leeyihiin cid kastoo danaynaysa inay shaqo hesho iyo sidoo kale ururada si weyn ugu fogan hirgelinta shaqa abuurka oo ay qayb ka yihiin daladoodu.
Waxaanan u aragnaa shaqa abuurka iyo shaqagelinta dhalinyarada inay tahay ahmiyad qarankani leeyahay, priority weeye, national priority weeye. Prioritygaasna waxay u baahan tahay in xoogga la isugu wada geeyo, ka wasaarad ahaan, hay-adaha daneeya, bulshada iyo ganacsatada. Ganacsatada ka maqan roolkan employmentka, ganacsatada ka maqan. Waxaa cod dheer markaa ugu sheegaynaa ganacsataduna inay qeyb ka noqdaan, weliba shirkadaha waaweyn, shaqa abuurka iyo shaqagelinta dhalinyarada.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkaas, agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa si rasmiya kulanka wiiba fulay. Waxaanu dul istaagay sida wasaarad ahaan uga go'an tahay in shaqa abuur loo sameeyo da'yarta tirada badan ee sanad kasta ka soo baxa jaamacadaha iyo sidoo kale dugsiyada sare, isagoona dhanka kale dul istaagay dhaliilaha inta badan dul hoganaya shaqadoonka oo uu tilmaamay in si gaaraneed loo doonayo shaqooyin khusay xafiisya iyo sidoo kale maamulka hay'ada dowladeed iyo kuwa caalamiya.
Waxa aanu daruuri u aragnay in loo yeedho dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha ee ka shaqeeya barnaamijka shaqa abuurka, oo ah halkaad ka shaqaysaan, maxaad qabataan, maxaa noo qorsho ah, Maxaynu khibrad kala baran karnaa? Halkee baynu culayska saaraynaa? Sidee baynu shaqada wada qabanaynaa? Sidee cid walba shaqo loogu ogaanayaa? Sidee bulshada barnaamijka shaqa abuurka aynu isugu dubaridaynaa? Isla markaana waxaa noo qorshaysan inaynu shir weyn oo qaran oo lagaga hadlaya barnaamijka shaqa abuurka aynu qabanno. Markaa kani uu yahay hordhac, waxaan soo dirnay foomam, kaasina wuxuu sheegaya in shaqada la kala duwo, cidba halkay ka shaqaysay, cidba waxay qabato. Waxaa kale oo isaga sidaa uu sheegay guddoomiyaha Soni Cabdicasiis, baayac mushtarka iyana waynu u yeedhi doonaa. Horta marka hore marka guriga la dhisayo, dee waxaa building blocks baa la dhahayo, reer miyigeennii horeba de horta marba shay baa la samayn jiray, markaasaa guriga la isku xidhxidhaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Barnaamijyadan ayaa waxay si weyn dhiirigelin ugu noqon karaan kumanaan shacbi oo si weyn u danaynaya inay shaqooyin helaan, kuwaasoo haba yaraatee aan helin fursado iyo sidoo kale barnaamijyo lagu falanqaynaya qaabkii shaqo loogu abuuri lahaa looguna heli lahaa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. In ka badan 200 oo qoys oo ka mid a dadka barakacayaasha ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne ayaa mas-uuliyiinta hay-adda Haara waxay guddoonsiyeen deeqa raashina. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Iyadoo deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ku sugan yihiin dad barakacyaal ah, islamarkaana kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle oo ka sameeyey magaalada Beledweyne, ayaa hay'adda Haara oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan waxa ay deeq raashin iskugu jiro siisay dad barakacyaal ah. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay Cabduqaadir Cabdiraxmaan Khaliif, madaxa hay'adda xafiiska Soomaaliya ee Haara, waxauna halkaasi ka caddeeyay in ay sii wadi doonaan deeqda ay siiyaan dadka barakacayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha shanaad 2018, hay-adda Haaro oo kaalmaysanayso walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Amerika waxay ka qaybiyeen magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo ah meesha ay ku soo barakaceen dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiga ee Shabeelle, ayay waxay ku qaybisay raashin isugu jira bariis, bur iyo saliid. Alxamdulilaah, arrinta ayada waxay noogu dhammaatay si nabadgelye iyo guul ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maaragtay maanta aan raashinkaas aan qaybinay. Meeshana dee sida uu la wada ogyahay dhibaato aad u culus baa ka dhacday oo fatahaad iyo baraka aad u culus baa ka dhacay. Hay-adda iyadoo ka duulaysa baaqii ay soo jeediyeen maama mas-uuliyiinta gobolka ayay maalmahan waxay booqasho ku joogtay gobolka, waxayna ka qaybaysay bacaha roobka iyo marakaneeca. Maantana waxay qaybaysay raashinkaas aad u jeedaan. Sida aan hay-adda siyaasaddeedana ay tahay, raashinkaas ama bacahaas waxaa kolka hore laga gaday gobolka si lacagtiina gobolka ay u gasho, mucaawanadiina gobolka ay u gasho, oo siyaasadda hay-adda ay ka mid tahay in labada dhinacba, xagga ganacsiga iyo xaggii samafalka, ay hay-adda ay dadka gobolka Hiiraan ay kaga faa'iidaystaan. Waxaa marka halkan lagu qaybiyey 200 oo qoys ayaa raashin lagu siiyey. Sidoo kale shalay oo taariikhdu ayna ahayd 8-da bisha, dhinacaas ee magaalada Howlwadaag waxaan ku qaybinay 100 qoys oo ayagana saasoo kale aan siinay raashin bur iyo bariis iyo isugu jira saliid. Ilaahay mahadiis, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo gacan ka geystay sidan meeshan quruxda badan ee ammaanka ah ee aan ka qaybinayno raashinkan oo si nabadgelya aan ku qaybinay. Waan u mahad celinaynaa iyo guud ahaan maamulka gobolka iyo degmadaba. Dadweynaha Soomaaliyeed ee jaaliyadaha iyo hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa in dadkan lala soo gaaro gurmad.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha islamarkaana ka faa'iidaystay hay'adda Haara deeqda ay bixisay.
Waa nimcaysannahay, waa nala wanaajiyey, aad iyo aad baa naloo fiicneeyey, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa nala siiyey bariis, bur, saliid.
Waxaan nahay dadkii ka soo barakacay biyaha oo aad u tabaalaysnaay. Waxaa noo soo gurmaday, Ilaahay baa waxna siiyey marka hore, Ilaah wax bixiyo. Hay-ad baa raashin noo keentay la yidhaahdo Haaro, aadaan ugu faraxsannahay.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Mid ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Sheekh ayaa si weyn walaac uga muujiyay hadalla maalmihii laga soo gudbay kasoo yeedhayey xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera. Wariyahena Cabdirashiid Suula ayaa warbixinta warkan Berbera inooga soo diray.
Xildhibaan Aadan Axmed Jibriil Aadan Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Sheekh ayaa waxa uu eedeymo dusha uga tuuray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo habeenkii xalay ahaa iyagu ka hadlayay warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale waxa uu ka warramay taariikhda faca weyn ee uu leeyahay guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada bari iyo wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan guud ahaanba Saaxil. Waxaanu yidhi:
Deegaanka waxa leh cidda meesha ku abuuran ee Ilaahay ku uumay Ayaa iska leh, waana loo daba fadhiisanaya, waxna waa laga weydiinaya. Marka taa laga yimaado, nimankii xildhibaanada shalay hadlayaan saaxiibada ahayn waxay yidhaaheen haddaan nahay beesha beriga Berbera, dhulkayaga dhul baanu wada degnaa, dhulla annagaa khaas ka leh. Horta waxaan u sheegayaa, anuu halkan uga sheegaya saaxiibaday, malaa taariikhda aana garanayne, dhulay leeyihiin ama ay degaan ma jiro, laakiinse waxay ku yihiin waa daaqsin, waa dad daaqsinahoo maxaan ku dhahaa martiyoo meesha degan. Sababtoo ah waxaa jirta dhulka ay sheegayeen xadcad buu leeyahay, noo kala yaalla, noo kala yaalla, cid kastaana ogta wixii geedu cad ka sokeeyana waxa weeye marti bay ku yihiin, waa daaqsin. Daaqsinkana dhulka de marka roobka helo waa la degaa waana laga bal u fiirso dhulka magacyada uu leeyahay. Gerdi waa nin Makaahayla, Guure waa nin Makaahayla, Bahdoon waa nin Abdiraxmaan Muuse oo Ciise Muuse, waa dhulka sidaa u cad. Wixii daaqsanina waa la wada daaqayaa. Arrintaa muddada dhan soo noqnoqonaysay maanta waxaan u iftiiminaynaa in xadkaa cad lagu xisaabtami doono. Ninkii maxaan ku dhahaa ii sheegay dee madmadow kaga jirana waa loo caddaynaya ayaa dhintay, laakiin taariikhdu ma dhimato mana duugowdo. Yaah saaxiibadii waxaan u sheegayaa, war dadka masaakiinta ah ee maxaan ku dhahaa maatada ah ee meesha degan yaan been loo sheegin. Ummaddu waa ummad walaalaa, maxaan ku dad isdhex yaalla, waa dad daaqsin wada leh. Yaan dhangaagaalaha dadka waxaan ku wax khaldan yaan dadka ummadda loo sheegin oo maxaan ku dhahaa sheeg oo cillada dhex gelin. Taa waa taa, intaas waa iga waano. Waxa kalean u sheegayaa, waxay yidhaaheen saaxiibaday, waxay yidhaaheen dagaal baa qamuuyeysi lagu gelaya. Annagu cid qamuuyeysanaysa iyo cid qosol dagaal ku gelaysa horta midna ma ogin. Dhulkana dawlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, kala dambayn buu leeyahay. Cidda qamuuyeysanaysa dee dawladdaa qabanaysa iyo cidda dagaal gelaysa waa la dhaafay. Waxaa 2000 iyo baa la maraya 18-kii wax laga soo gudbay, yaan dadka dib loogu celin. Taasi waa taa. Annagu ma garana cid qamuuyeysanaysa iyo ciddan maxaan ku dhahaa shay qosolka dagaal ku gelaysa. Waan u sheegayaa saaxiibaday, dadkan dhulka yaalla waa dad goba, waa dad lala noolaado, waa dad dulqaad badan, waa dad maxaan ku dhahaa sheegin ixtiraam midhaa. Haddii laakiinse laga badbadiyo way waxa weeye maxaan ku dhahaa jawaabta way ka bixinaya, waa laga jawaabaya, sharci weeyaan. Saaxiibaday siday ku yimaadeen waa la og yahay, cod xaaraanay ku yimaadeen oo shalay loo boobay, soo garan maysid oo dee maxaa ku dhahaa la wada og yahay. Ayadoo sidaa la wada og yahay haddana laleeyay cuna oo cabba oo dhex mara oo maxaan ku dhahaa la ixtiraam loo hayo. Shidaal baa maxaan ku dhahaa iyo ninka xildhibaanka ah wuxuu ka hadlay, aan uga jawaabaynaa bay yidhaaheen haamaha shidaalka. Wardee haamaha shidaalka hadduu ka hadlo xildhibaanku Siciid Cartan wuu ka hadli karaa, waa nin deegaana. Wixii xunna waxaan ku wuu saxayaa, wixii maxaan ku saxana wuu quweynayaa. Hawl idinka idiin taalla iyo waxa idinku jiraa saaxiibayaalow ma jira baan leeyahay.
Hadalkan xildhibaanka ayaa haddaba ku soo aadaya xilli ay xaaladii ka taagan tahay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Saaxil. Amuurtan ayaan haddaba la saadaalin karin halka ay saldhigi doonto. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishanka caalamiga Somali Cable, Berbera.
Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo hore u soo qabtay xilal wasiirnimo xukuumadihii Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey ayaa goodhoweyta faahfaahin ka bixiyey dhaawac ka soo gaadhay shil gaadhi oo ku galay duleedka magaalada Sayla, isagoona warfidyanada kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa warbixinta warka inoo haya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa ka badbaaday shil baabuur oo ku galay inta u dhaxaysa deegaanada Jidhi iyo Laanta Marohda oo hoos yimaada magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, ayaa ka warbixiyey qaabkii uu shilku u dhacay.
Gaadhigii aan wadanay markii aanu Jidhi dhaafnay, lacagta Marohdana aanu gaadhin, meel holaha Xargigan laydhaa ayaa dee qadarkii Rabbi nagu helay. 7dii subaxnimo ayaa shilkaasi nagu dhacay. Waxaan u malaynayaa gurbadkii u horreeyey wuxuu noogu yimid Boorama 4tii galabnimo. Waxaa ka dhacayay xagaa siifada. Waxaanu ku badbaadnay gaadhigu oo biyo badani noogu jireen. Xalla wax dada oo halkaa nagu soo booqday ma jirin. Waxaa nooga soo horreeyey nin daryeelaha oo 3dii galabnimo noo yimiday oo Jiri ka soo lugeeyey ayaa noo yimiday oo biyo yar iyo wax noo keenay. Laakiin ta ka daran waxa weeye Yacnii dadka masaakiinta ah ee halkaas ku dhibaataysan oo haddii waddaxumada meesha ka jirta, jidxumada meesha ka jirta, xilligii xagaagiina ay tahay oo habeenkii baabuurtu ay marayaan, haddii gaadhi agtidaanu ku helo oo maatidaa la socota, waxay la tahay in duruufta kale dhaawacyada waxaa ka daran duruufta kale ee meesha taalla.
Mar kale waa kan wasiir Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo ka warbixinaya xaaladda dhabta ah ee taalla deegaanadaasi, waxa uuna fariin qoto dheer u diray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka heer qaran ee Somaliland.
Kulley waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasi indha si deymo naxariis leh inay mataqaana ay kusoo eegto meesha, lana howlgeliyo oo dhaqdhaqaaqa hay-adaha ka shaqeeya ood moodo inay geedaha iska hurdaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaas, siiba wasaaradda caafimaadku, inay arrintaas indho dheer u yeelato.
Isku soo wada duub oo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay shilalka ka dhaca deegaanada hoos yimaada gobolka Salal, walow goobahaasi ka jirto wadda xumo aada u baahsan. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Dowladda dalka Kenya ayaa si weyn uga digtay weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Booliiska dalka Kenya ayaa feejignaan dheeri ah ka gelaya weerara Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya horaanta iyo bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo ay sheegeen in dowladda Kenya ay ka warhesho warbixino arrintaasi la xidhiidha. Charles Owino oo ah afhayeen u hadlay ciidanka booliiska ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab mar walba qorshahooda uu yahay in weeraro ka dhanaa shacabka Kenya ay fuliyaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay shacabka in feejignaan dheeri ah ay galaan, iyada oo ay nagu soo food saaran tahay bisha Ramadaan. Qolyaha argagixisada Al-Shabaab waxay soo saareen fariin ay u dirayaan dadka ka amar qaata, kuwa oo ay ku wargelinayaan inay fulinayaan weeraro argagixiso ah oo bisha Ramadaan dhacaya. Sidaa daraaddeedna feejignaan waa inay muujiyaan shacabka iyo hay-adaha ammaanka, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ciidanka booliiska ee dalka Kenya Charles Owino. Waxaa kaloo uu sheegay in Al-Shabaab ay beegsanayaan meelo ay ka mid yihiin hoteelada, kiniisadaha, boosteejooyinka gaadiidka laga raaco, xarumaha waxbarashada iyo goobaha dadka ay ku badan yihiin. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in dad lagu tuhmayay Al-Shabaab madaxyadooda lacag la duldhiga, taa oo gaaraysa 160,000 oo doolarka Maraykanka, welina ay socdaan baaris ay sameynayaan ciidanka booliiska iyo kuwa militariga ee dalkaasi Kenya. Al-Shabaab marar badan weeraro ayay ka geysteen gudaha dalka Kenya, waxaana loo sababeynaya weeraradii ugu xoogganaa markii gudaha Soomaaliya ay soo galeen sanadkii 2011. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligana dekemanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba howlwadanada igala qayb galay diyaarinta iyo sidoo kale tabinta warka oo dhammaanteen agoo isku duuban idinkaga tegaynaa. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.